Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed kastaa joogtaan, halkan waa Amar Nakata oo idin leh habeenka haydin wacnaato. Nakata Official. Caawa waxaa rabaa, hadduu Ilaa yidhahda, inaan idinkala qayb qaato barnaamij yar oo ugu talagalay Cabdidhaanta iyo Maamo Khadiijo, wasiiradda Soomaaliyeed, madaxdeena. Waxa weeyaan, Cabdidhaanta waa wiil Soomaaliyeed oo fanaan ah, kuna nool magaalada Muqdisho. In badanna waa isnaqaanay, magaalada Muqdisho iskula nooleen. Cabdidhaanta waxa weeyaan wiil Soomaaliyeed, waa dhalinyarada Soomaalida kamid yahay. Xuska waxaa loo dhigayana waxay ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed xasuustooda iyo xuska dhalinyarada, maalinta dhalinyarada. Maalinta dhalinyarada Maama Khadiijo hooye ayay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waana ognahnay. Wasiiradda sboortiska Khadiijo Maxamed Diiriye waa gabar maamo fiican, waa maamo aan ku aqaano intaan aqaanay dad fiican, qof fiican inay tahay, waayo waa ula amar madaxda. Haddii oo noqotid oo madax tahay, waxaa lagaa rabaa inaad mas-uul saartid, inaan cunug yaroo hadla iyo gabar yaroo hadasho iyo oo inaa waxba u qabana oo iska dhigtid mas-uul. Mas-uul Ilaahay wuu kaa dhigay, laakiin waxaa la rabaa inaad ixtiraamtid bulshada aad magaca ku leedahay amba aad ku tahay wasiirnimada amba madaxda. Ixtiraam ayaa laisku leeyahay adduunkan. Maarkin, adduunyada waa laba beri. Beri haddii ay adiga kuu shidan maanta, hadday adiga kuu shidan tahay, berrina qof kale u shidan tahay. In dowladda marka la noqdo madaxda leeyahayna ma aha in lagu amar taaglayo bulshada. Aniga Cabdidhaanta wuxuu ku qaldan yahay waa sheegaya, Khadiijo waxay ku qaldan tahayna waa sheegaya. Khadiijo, Maama Khadiijo aan dhaho, ana Khadiijo ina dhaho waa igu qalad, waa madaxdeyda. Maama Khadiijo waxaa lagaa raba, Maama Khadiijo, inaa wiilka faraha ka qaadid oo ciyaar maslax qof saaran. Horta aniga waxay ila tahay, haddaa madaxweyne tahay xataa inaa ixtiraamtid oo ku ixtiraamtid fanaanimadiisa fiican, aad ku ixtiraamtid wuxu uu yahay, aad ku ixtiraamtid inuu cunugaadoo kale yahay. Maama Khadiijo labadaada wiil oo kaleeto waaye. Cabdidhaanto wiilashaaduu kamid yahay. Waxaana u malaynayaa inaad tahay qof sawir badan. Intaa kaa bartaa igu filan. Sawirkaada aawe, hooyo Khadiijo? Hooyo Khadiijo, aawe ixtiraamkii oo bulshada aad ku laheed? Hooyo Khadiijo, waxaa lagaa rabaa in aad u sawirtid ilmahaada. Ummaddaa dhanaa mas-uul ka tahay, Ilahay ka sokoo wasiiradeena tahay. Aniga maanta haddaan warkayga kusoo gaaro, ma aha inaad xabsi igu tuurtid amba aad wax kala samaysid, laakiin waxa weeyaan meeshaan masraxa la dhahaa. Aniga waxaa dhahay actarad, asagana waxa weeyaan wiil fanaan oo Soomaaliyeed. Waxaan ka xumaaday inta aad ka joojisay maslaxa ma kori karo, kasoo degaa tiri. Ma ahayn inaad tiraahdo maslaxa kasoo deg. Maama Khadiijo, qaladkaada qaado. Asagana Cabdiyow, adigana waxaa lagaa rabaa inaad sabirtid bulshadu, inaad soo dhex dhigtid adigoo caytamaysid. Sharaf xumay kuu tahay, qabiilna sheegaysa adigoo fanaan Soomaaliyeed eh. Fankana waa ka mamnuuc qabiil, madaxdana waa ka mamnuuc qabiil, waayo qabiil da wax taraya 30 sano anaga isaysanay, 30 sano dhibaato ku jirnay, 30 sano anaga nabad maba arkinba. Annaga waa kusoo qaangaarnay dagaalkii uu dhacay, waan kusoo qaangaarnay. Nabadda la sheegayo weligay mama arkinbo. Waxaa la rabaa marka bulshada see la isku dhexgeli karaa, sidee baa loo kala roonaan karaa? Adiga xilaa haysaa, asagana waa fanaan, bulshada waxbuu u hayaa, adigana waxbaa u haysaa, wasiiradayna tahay. Marka fanaanka waxaa la rabaa inaad ku ixtiraamtid fanaanimadiisa iyo maslaxiisa. Maslaxi ayaa waxaa la yidhi waa kasoo dejisay. Waxaa la yidhi Maama Khadiijo kasoo degay iyo tiri soo sheegayay. Ma ahe inaad kasoo degtid. Aniga haddaa ahaan lahay horta Cabdidhaanto oo dadka ana wax u sheegaayo, wallahi maka degi lahayn. Waa meeshaas le askari la iga jiidi lahaa maahane, waayo maslaxa asaa iska leh, adigana waxaa tahay ula amarka waddanka. Ma aha in hawshaan annaga aan soo faragashano, ma aha adigana inaad soo faragashatid bulshada fanaaniinta, waayo fanaaniinta ixtiraam u hey jirta weligaa, waa ku naqaanaa. Waxaa tahay qof fanaaniinta jecel oo fanka kamid eh. Maama Khadiijo, ana xumaan kuguma baran. Waxaa tahay, waan ogahay, aniga waan ogahay waxaa tahay. Waxaa tahay gabadheena, waxaa tahay maamadeena, waxaa tahay hooyadeena, waxaa tahay wasiiradeena. Ya qabiilka Cabdidhaanta wuu ku qaldan yahay inuu qabiilka sheego oo yiraahdo beel hebel inaad tahay. Cabdidhaanta, aniga makugu raacaya qabiil inaad wax ka sheegtid, waayo Soomaali waxaa dabar jaray waa qabiilka iyo qurunka oo hoosta layskaga jiro. Dadaa comment u qoraya oo dhahaya kasoo tag weel heblaayo Jigjigo. Jigjigii Xamar waa hal, lama kala xigo. Caloosha Soomaaliya waa Muqdisho. Qabiil gooni uma laho, dad goonina uma laho. Jigjigina wuu ka imaaday, Muqdishona asaa iskale, waayo dhalinyarada Soomaalida kamid yahay, fanaaniinta Soomaalida kamid yahay, bulshada wuxuu sheegaa, baraarujiyo waaye. Maama Khadiija, waxaa rabay inaad iga raali ahaada, hirgab ay ahaaye labadaa beri haddaa raali ahaada asxaabay, waayo Shaydaan jirsan naf iyo shaydaan xiriir waaye, laakiin Allah naga haayo wixii dhib ah. Maama Khadiijo waxa way ku qaldan tahay inay maslaxa ay ka deg tiraahdo asoo soo koray. Waa wiil yar dhalinyaraah, waa wiil hami leh, waa wiil wiilkaadoo kale, labadaada wiiloo Maama Khadiijo oo lamid yahay Cabdidhaanto, waa ilmahaadoo kaleeto. Haddana waxaa tahay oo la amarkii beledka joogay ayaa kamid tahay. Aniga waxaan leeyahay Cabdidhaantana wuxuu ku qaldan yahay caayda, adigana waxaa ku qaldan tahay Khadiijo. Haddii run laysku sheega, run ilka waa la caddeeyaa. Qof maslixiya inaad tiraahdo maslaxa amarkaygaa loogu soo dejiyo, amarkaada wuu soconaya, laakiin inaa ixtiraamtay ahayd fanaanimadiisa iyo cunugaas yarka ah oo dhali kartid oo wiilka hooyadiis aad tahay. Maama Khadiijo, taas horta waa qaldami karaa, bini aadan aad tahay, waa gafi kartaa. Teeda kale haddana ayaantan waxaa social media ka maqlayay asaga iyo Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac waa qof iska afgaaban, intaa ka aqaano ayaa igu filan. Life xataa waa isku aragnaa Nimcaan Hilaac, waa isnaqaanaa, waan arkay, laakiin gudahiisa iyo wixii qofku wuxuu yahay ayuu wuxuu bulshada maslaxa saa ku tahay oo social media lagaga arko, social media laga arko ayaa waxaa ku tahay wax. Marka waxaaba mataqaanaa, haddaa la kala roorooma da-aayo, laba qofood oo colaad ka dhexeyso, amba fan ahaado amba madax ha ahaato, in ay ku xafaaltamaan baraha bulshada waa laga fiican yahay. Cabdidhaanta, adiga caayada ku qaldan tahay. Maama Khadiijana hadda waxaa maqlayaba waa la xiray, waxaasay Facebook iyo YouTube wareejinayeen. Hadduu xiran yahay, Maama Khadiija waxaa kaa codsanaya inaad aad soo deysid. Hadduu xirnina, Cabdiyo, hooyada hooyo lama caayo, waxay tahay eeda anfaceysaa. Aniga waa kasoo horjeedaa in oo qof bini-aadan ah xorriyad laga qaado, haddana fanaan ah. Xorriyad darro waa ceeb, waa bahdilaad in maslaxa kasoo deg tiraadid oo tiraahdid halaga dejiyo. Waxaa la rabaa madaxda, iga raali ahaada walaalayaal, madaxda waxaa rabaa inay sabartiin. Sabir ayaa sad leh. Idinka waxay annaga ayaa dadka shacabka ayaa wax ku tihiin. Ya qofkaas dhalinyarada ah, ama fanaan ha ahaado, amba qof caadi ha ahaado, amba ha ahaado qofka tugsanayo, idinka dadkaas la-aantiis ma soco kartiin, bulshada la-aantood ma soco kartiin. Ya runaa la sheegin mahane, dameer ratika raad qurxoonay dheheen, ay garanaysaa. Runaa la sheegin mahane, dameer ratika raad qurxoon. Laba Soomaalidana horta sideedaba waxay barteen inay wax walaaqaan, ay dhahaan Cabdidhaanto saan waaye, isaga soo tag, isaga yeel, intuu soo aada, intuu soo imaanaa, Xamar kasoo tegaya, aa ku qaqalinaysa Jigjiga, hebelay kaa urinaya, qof laga urinayo male. Labada qofood jawaa waa isku dhaceen, wiil iyo waalidkiisa camal waaye. Waa Maama Khadiija waa hooyo, Cabdidhaantana waa wiilkooda kaleeto, ilmaheeda labadeeda wiil oo lamid yahay. Waana waxbaa u sheegi kartaa, laakiin maslaxa inaad kasoo dejisay Maama Khadiija aniga waa ila qaldaneed. Haddaa wasiir tahay, haddaa madaxweyne tahay, in la kala xishoodaa fiican oo la kala xayaa qarsado ceebta. Ceeb waaye, dadka lama fashiliyo, soo deg lama dhaho. Iga raali aada, ilaa hadda hergabka si weli igama bixin, nooqaan waa u jilacsana hergabka. Cabdidhaanta, adigana waa ku qaldan tahay inaad tirahdid habarta xunta waa habarta saanaya, habarta yeelada, habarta saanaya, habarta saanaya ee saantahay, habartaha oo kale waa. Horta aan kuu sheego, hooyo haddaa cayse, hooyadaabaa cayse. Ya waxa ay tahay eeday tahay, qofka wuxuu yahay asuu yahay, afaarihiis ha gelin. Laakiin haddaa wax ka tabanaysid, meesha waa la wada joogaa Muqdisho, waxaa la wada yahay dad Soomaaliyeed, walaalaa leeyahay. Nimcaan Hilaacna maba ku ogeyn bu ani waxaan oo ficilka iyo balaayada iyo riixriixitaanka oo laga sheegaayo. Nimcaan Hilaac kuma ogeyn ani. Nimcaan Hilaac iyo haddaa isdagaashiinna, Nimcaan Hilaac maxaa ka gala asi? Maxaa isku keenkeenaya? Qof iska afgaabnaa Nimcaan Hilaac, ya mana hadlo, ya xumaana weligay ma ku arkin, mana ku maqlin. Qof walba wuxuu yahay social media wareegtaa. Nimcaan Hilaac kuma haayo xumaan ane. Nimcaan Hilaac waa qof dhalinyara oo la fahmi karo. Nimcaan Hilaac waa qof walaalkaa oo kaleeto, saaxiibkaa oo kaleeto. Laakiin waxaa la yidhi hadday balada saas saas ay ahayn, habeen gurbaan habeen madow maxaa loo tumaa la yidhi hadday wax ku jirin. Cabdidhaanto, maxaa maslaxa haddii lagaa soo dejiyey Ayagaaba ceebeysan maanta qofka adoo maslax fanaan ah maslaxa ka deg kulaha. Adiga Cabdidhaanta waxaa la iska qaado. Maama Qadiijo, wiilkaas waxaa la wareejinayaa inaa xirtay baraha bulshada oo waa xiran yaha la yiraahdo. Waay aa u xiri hooyo Qadiijo cunugan? Ammaan iyo cay waa sugaysaa. Haddaad tahay qof magac leh, haddaad tahay wasiir, haddaad tahay madaxweyne, haddaad tahay isheeg ra-iisul wasaare, ammaan iyo cay labadaba waa la sugaa. Halay ammaano kaliya ma aha, ammaan keligeed ma sugaysiin. Haddaa madax nahay, haddaa madax tihiin, haddaad tihiin wax, waayo bini-aadinka ma sino. Qofaa kaa hor imaan karo, qofaa ku jeclaan karo, qofaa ku nici karo. Maanta ma aha an inaan dhaho commentiga caay bisaa laygu soo qoraa, commentiga amaan bisaa laygu soo qoraa. Dadkayga wixii aniga ahay ayay soo qorayaan. Hadday caay iisoo qoraan waan ku qanacsanahay, waayo dadkayga waayo. Hadday amaan iisoo qoraan waan ku qanacsanahay. Commentiga inaan ka jawaabana xaq uma lihi, waayo qofka hadaa dadka intay madaxdii hore waxaa la yidhi dadka madaxda intii la caaya dram iyo bulshadooda ay caaysay, haddana shaqo ku lahayn. Wiilkan yarka hadduu hadlay meelis oo ka hadlay caraa ka keentay, waa cunug yar oo adigoo qof weyn ah oo hooyo ah oo waayeel ah ayaa waxaa tiri hala xiro, hala dejiyo, halaga dejiyo. Xanaag aa u qabtay amba xumaan yar adinkeeda dhex martay. Marka meelaha la isku yimaado, madaxdeeda waxaa ka codsanaya inay ixtiraamka ilaaliyaan, ay ilaaliyaan fanaaniinta qiimahay leeyihiin iyo jilaayaasha. Sideedaba fan haddaa tahay, microphone qaadi, ixtiraama adiga leedahay, bulshadana ixtiraama ku leedahay, madaxda agtoodana ixtiraama ku leedahay. Laakiin xaq uma leedahay hooyo Khadiija inaad ka dejisid oo tiraahda kasoo deg bulshada dhexdeeda, xumaan kastoo adiga dhex barto amba qof kale isdagaaleen xataa haddaa aa u hiilinaysid. Aniga garta Ilaahay yaa igu yaqaan, garta Ilaaha leh. Waa dhimanaynaa maalinteena aakhira. Aakhira ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada oo malaa'iga garbihiina saaran ka xishooda. Qofkan maanta reer hebel waa, wallahi inuu qabriga berri kula gelaynin, Ilaahay rasuulkana berri kula gelaynin qabriga. Qofkaana waa qofkaana saaxiibanane u hiili inuu ku bahdil. Wallaahi maalinta qiyaama oola amaraa tahay, madaxaa tahay, waa lagaa weydiinaya, waa lagu qorayaa. Ma garatay? Ana qof wax kuu sheegaysa miihi. Maama Qadiijo, waxaa tahay hooyadeena, waxaa tahay wasiiradeena, waxaa tahay maamadeena, waxaa tahay gabadheena. Weli ixtiraam ayaa kuu haynaa, waayo waxaa tahay hooyo. Hooyana xumaan ma leh, laakiin qaladkaada wuu dhacay hadda, laakiin mar dambe ayuu kusoo noqon. Madaxda, shacabka iyo fanaaniinta ixtiraama. Iga raali ahaada walaalayaalo, hergabaa maxaa kaa geli iyo haayo. Wallahi waxaa ugu jiri waaya Cabdi Dhaanta ugu jiri waaya meesha inaa soo galo ma jecleen, laakiin dantaa isoo gelisay. Waayo wiilka wuu qaldan yahay, adiga waa qaldan tahay, Nimca Hilaac wuu qaldan yahay. Qof meesha toosan haba yaraatee ma jirto. Waayo waxaa waaye adiga xargufa hebel hebela xargufna dhex martay. Maanta madaxa ana madax kasta dhan waa la hadlaya, madax dhanaa la hadlaya. Maanta hebel xurgufa hadda ka horan dhex martay, hebel masraxa ka deji, madaxaa tahe. Waryaa iska daaya waxaas, xishooda, xishooda. Ani markaa waryaa dhahaayo madaxdeeda maaha inaa waryaa dhahayo, dadka waxu sheegaya, bulshada ayaa waxu sheegaa, ma garateen? Bulshada ayaa waxu sheegaa. Bulshadan Soomaaliyeed anaga waxaa nahnay fanaaniin amba jilaay. Fanaan waa labo, wuxuu u kala baxaa jilaay iyo heesaay. Bulshada baraarujinaa, bulshada waxaa u sheegnaa dowladda dumin karnaa, waan dhisi karnaa haddaan nahay fanka. Teeda kaleeto ixtiraamaa idin haynaa, madaxdeena tihiin. Madaxda waxaa rabaa inaad dul qaadatid. Hooyo caloosheeda, hooyo ma calool waaye, dowladda waa calool, ma fahamti? Calool markaa dhahayo hooyo gudaheeda ma arkin, wax walbaa kasoo baxo, mid fiicanaa kasoo baxay, mid xunaa kasoo baxay, mid qadaraa kasoo baxay, mid ku qadarinaa kasoo baxay. Intiba waxaa rabaa inaad isku wadiin oo aad bulshadaas aa mas-uul ka tahay, Ilaahay dartiis u hogaamisay. Ma aha hebelaa ahaa maanta xubkuf naga dhex xisaabo, ra-iisul wasaare hebelkaas saas samee, taliya hebelaa saas iga dhexaysay. No, maya, maya, waxaas ma jiraan. Waxaa laga rabaa in aad ixtiraamka ilaalisiin. Adiga bulshada wax ku tahay, fanaankana bulshada wax ku yahay, madaxda oo dhanna bulshada wax ku tahay. Bulshada waxaa la rabaa nidaam. Nidaamkee lagu hormarsiin karaa? Waxaa lagu hormarsiin karaa qofkaana qofka kale ixtiraamo, qofkaana qofka kale ixtiraamo. Fanaanka waayo aniga waa inaan ku ixtiraamaa wasiiradeena, madaxdeeda waa inaan ixtiraamaa, waayo waa iga mudan yihiin. Aniga saa ku ixtiraamaya, adiga daa i ixtiraami weysa kabar. Iga raali ahaada, wallahi ma jecla inaan soo galo, laakiin Miskiinkaas waa la xiraa layidhi. Wasiiraddeena waxaa ka codsanaa inay xirantay iyo inay xiran inay soo hadasho. Hadduu hadalkeyga i gaaro, hadduu gaarina sii share gareeya barnaamijkan. Wasiiradda waxaa ka codsanaya inay sii dayso hadday xirtay, waayo meelaha la wareejinayo aan maqlay. Hadday xirinna waxaan ka codsanayaa inay iska cafiso wiilkeeda, waayo wiilashaadoo kale kasoo qaad, hooyo Qadiijo, ilmahaadoo kale kasoo qaad, wiilka adig dhasho kale kasoo qaad, habararta u taho kale kasoo qaad, waayo adagaa maanta hooyo noo ah mayn ahayn. Haddaa xirtay Cabdidhaanta, Maam Qadiijo, aniga codsiga iga tahay, gabadhaadii ahay, maamadiinaa tahay, ixtiraama ku haynaa. Khadiijo Maxamed Diiri waa maamo Soomaaliyeed, waa wasiiradeeda. Waxaa ka codsanaya inay soo deyso Cabdidhaanto hadday xirtay. Hadday xirnayna iga raali ahaa, waa barasha baraha bulshada ka maqlay. Ninka waa idin salaamaya asxaabteyda. Cabdidhaanto caayada jooji, Cabdidhaanto isku xisho, qabiilka ilaali. Cabdidhaanto ha caytamin, waxa kastoo lagu dhaho ha caytamin. Qabiilna kii maanta qarankeena.